Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsanna khiyaarta qadarinta qiimaha inaga mudan ee hawada naga daawanaysa ay meel walba aad joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka Som News oo aan idinkaga soo gudbinayno stuudiyaha TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawan doontaana wararka iyaga waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo booqday xarunta dowladda hoose ee magaalada Tanxamar. 10 xubnood oo ka tirsan aqalka sare ayaa waxay gaareen magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, waxaana magaaladaas ay u tageen inay ka qayb qaataan dhexdhexaadinta maamul goboleedyada iyo sidoo kale dowladda dhexe ee dalka. Mas-uuliyiinta saresare ee wargeyska Foora ayaa si adag isaga difaacay eedeemo ugu yimid taliska guud ee ciidanka Somaliland. Sanad kadib doorashadii madaxtinimada ee maamulka Hirshabeelle, muxuu qabtay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle? Warbixin ku saabsan ayaad warkayaga ku daawan doontaan haddii Alla idmo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyrena waxa uu isbitaalka ku booqday xildhibaan Maxamed Mursal Borow oo dhaawac uu soo gaaray kadib markii gaarigiisa waxyaabaha qarxa lagu xiray. Gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil ayaa ka warbixiyey imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee ay qaaday wasaaradda waxbarashada ee Somaliland, gaar ahaan gobolka Saaxil. Qodobadan iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaana wararkayaga haddii Alla idmo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu booqday xarunta dowladda hoose ee magaalada Tanxamar, waxaana booqashada ra-iisul wasaaraha ku welinayay xubno ka tirsan dowladda, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Xasan Maxamed Cali Kaahiye.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa nagu soo booqday xafiiska dowladda hoose Xamar, tan oo qayb ka ah kormeerkii uu ku marayay hay-adaha dowladda. Bacdamaa gobolka Banaadirna ay xaruntii caasimadda halkan tahayna, fursad weyn inoo ahayd annaga inuu nala kulmo madaxdii gobolka Banaadirna, fursad uu helay uu ka dhageysto warbixin xaaladda meeshay marayso, horumarka aan ka sameynay magaaladan 7dii bilood aan joognay. Runtii aad iyo aad buu noogu dhiirigeliyey shaqada adag ee aan hayno bulshada u hayno. Wuxuu kaloo aad noogala dardaarmay in la xoojiyo howlaha aan hayno, ay ka mid tahay arrimaha dardargelinta sugidda amniga, dardargelinta howlaha dowladda hoose, adeegyada shacabka loo qabto iyo sidii shacabka loogu adeegi lahaa, oo ay ka mid tahay arrimaha nadaafadda, oo ay ka mid tahay arrimaha in dimuqraadiyiinta dalkan laga hirgeliyo doorashooyinka. Marka runtii aad iyo aad aan uga mahad celinaynaa ra-iisul wasaaruhu inuu mudnaan gaara siiyey maamulka gobolka Banaadir, oo ah maamulka shacabkiisu u taagan yahay midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana aan rajo weyn ka qabno in horumarka dalka oo dhan, caasimaddu halbowle iyo wadno u ahna, inaan annagana kaalinteena ka qaadan, waana u ballan qaadnay.
Iyadoo dhowaana khilaaf uu soo kala dhexgalay maamul goboleedyada dalka ee xubinta ka ah dowladda dhexe ee dalka, ayaa xubno ka tirsan aqalka sare ee dalka oo gaaraya 10 xubnood waxa ay aadeen magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, waxaana xubnahan la sheegay in ay ka qayb qaadan doonaan dhexdhexaadinta loo sameynayo maamul goboleedyada dalka iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya oo dhowaan khilaaf uu soo dhexgalay. Waryahayaga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi ayaa warbixin warkan ku saabsan inoo faahfaahinaya.
Wafdigii ugu horeeyey xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya u diro dowlad goboleedyada si ay u baadi goobaan xalinta khilaafka dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ayaa waxay gaareen magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Wafdigani oo ka kooban sanataro ka tirsan xubnaha golaha aqalka sare ee dalka iyo howlwadeenno ayaa waxay ka ambabaxeen magaalada tan Muqdisho, waxaana Garowe ugu horeeyey Senatar Cabdiraxmaan Farole oo guddoomiye u ah wafdiga xubnaha golaha aqalka sare ee Puntland loo diray. Ujeedka safarka wafdigani ayaa ah sidii xog ururin dhab ah ugu keeni lahaayeen tabashada maamul goboleedka Puntland ka qabo dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidii xal waar ah looga heli lahaa. Lama oga inta uu qaadan doono safarka wafdigani, hase ahaatee waxaa la filayaa in wixii ay kala soo kulmaan ay dib ugu soo celin doonaan xubnaha golaha aqalka sare si ay warbixin ugu siiyaan. Wafdigani oo ka kooban 10 xubnood oo ka tirsan aqalka sare ee dalka ayaa isku raacay in loo diro xarumaha shanta dowlad goboleed.
Aqalka Sare ayaa isugu yimid shir aan caadi ahayn magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, iyagoona ugu dambeyntii ku go'aamiyey guddiga joogtada in uu gaaray Setembar 12-kii 2018-ka oo ahaa in loo diro dowlad goboleedyo kasta guddi soo baara una kurgala xaaladda siyaasadeed, midda amni, midda nololeed iyo midda bulsho iyo arrimaha federaalka ee ka jira dowlad goboleedyada, si loo ogaado xaqiiqda dhabta ah ee ka jirta dowlad goboleedyada, islamarkaana xal loogu heli lahaa khilaafka siyaasadeed ee ka dhex taagan dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka. Maamul goboleedyada ayaa shuruud ku xiray shir uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxayna soo jeediyeen in la helo daraaf saddexaad oo dhexdhexaadin iyo damaanad qaad ka noqota wadahadalada iyo in la isla meel dhigo goob ammaan ah inuu shirkaasi ku qabsoomo. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.
Sanad kadib doorashadii madaxtinimada ee maamulka Hirshabeelle ee xildhibaanada baarlamanka ee maamulka Hirshabeelle ay madaxweyne u doorteen Maxamed Cabdi Waare, muxuu qabtay sanad kadib? Warbixin warkan ku saabsan waxaa magaalada Jowhar inooga soo dirtay wariyaha telefishinka Som News ugu soo waranta gobolka Shabeellada Dhexe, Xamdi Abuukar Xasan, Xamdi Dhool.
Maanta waxa ay ku beegan tahay 16-ka Sebteembar, waana maalintii uu kursiga madaxtinimo Hirshabeelle ku guuleystay Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare. Haddaba hal sano kadib maxaa u qabsoomay Madaxweyne Waare? Cabdikariin Cabdulaahi iyo Cabdicasiis Mukhtaar Maxamed waxa ay ka mid yihiin dhallinyarada ku nool magaalada Jowhar, waxaana wax ka weydiiyey isbeddelka ka dhacay hal sano kadib deegaanada Hirshabeelle, waxaana ay ugu jawaabeen sida tan.
Sanadkiisii maanta ayuu ku egyahay oo muddo hal sano ayuu joogaa. Runaantii Hirshabeelle dhan siyaasadeed iyo dhan amni iyo isheeg dhan maaliyadba intaba waxaan leeyahay xoogaa waxba muusan ka bedelin. Waxaan kaleeto isleeyahay sidii hore oo ii sheeg intuusan asiga imaanin siday ahayd ayuuba hadda ka daciifsan tahay. Waxaana cad inuu ku fashilmay dhanka amniga iyo dhanka maaliyadda iyo dhanka siyaasadeedba ee Hirshabeelle. Marka waxaan leeyahay insha Allah wax badan ayaa iisheeg uu ka qaban waayey.
Saan filayo waa 16-ka Sebtembar 2007-dii, 2017-ka xilligii la doortay ilaa iyo hadda waxa qabsoomay markaan ka hadalno, Cabdikariin ahaan uma jeedo wax maamulka Hirshabeelle u qabsoomay oo horumar ah. Way jiri karaan waxyaabo qarsoomay, waxyaabo qabsoomay, balse horumar maamulka Hirshabeelle uu ku tallaabsaday oo la taaban karo ma jiraan. Tusaale ahaan, maalinkii Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare uu ahaa musharaxa madaxweyne ee Hirshabeelle, shakhsiyadiisa iyo dadkii asaga musharaxnimadiisa taageerayay iyo dadka doorashadiisa u imaanayay waxaa marin u ahayd wadada isku xirta Muqdisho iyo Jowhar. Way soo mari jireen si nabada, Jowhar way ku imaan jireen, wayna ku laaban jireen, si nabada Muqdisho way ku tegi jireen. Xitaa markii la doortay asaga wuxuu tagay ilaa iyo Warshiiq, dhulkuuna maray, Balcad wuu tagay, Warshiiq wuu sii tagay, kadib Muqdishuu tagay, shir dowlad goboleedyada saanfilayo uu ka qayb galay. Amniga wadada markaas wuu wanaagsanaa, asagaa xitaa isku dayay inuu maro, wuuna maray. Laakiin haddadan la joogo hal sano ay kasoo wareegatay, iska dhaaf asaga inuu maree, taliyo ciidan aanan mari karin wadada, xitaa shacabkii qaarkood aa adeegsanaya diyaaradaha kasoo dega Jowhar oo aan wadadaasi mari karin.
Anuu magaceeya Cabaas Cabdulaahi oo dugsiga dhigta Sheekh Xasan Barsane.
Cabaas Cabdulaahi waxa uu ka mid yahay ardayda wax ka barata mid ka mid ah iskuullada ku yaala Jowhar, waxaana uu sheegay in madaxweynaha uu u ballanqaaday in ardayda ay heli doonaan waxbarasho lacag la'aan ah, balse taasi beddelkeeda lacagtii lagu kordhiyey.
Anuu magaceeya Cabaas Cabdulaahi oo dugsiga dhigta Sheekh Xasan Barsane, waxaa noola ballan qaaday inaa markii Waare la dooranaya inaa dugsiyaasha lacag la'aan lagu dhiganayo iskuulaadka. Wuxuu noo sheegayay haddana inay dugsiyaasha lacagtii kusoo bateen $11 ee dugsi hoose.
Waxay gaartay marka tirada aan ogsoonnahay oo wasiirada ah in la dhiso waxaa kalifay xildhibaanada.
Abwaan Daahir Qaran ayaa isna dhankiisa qabaa in horumar la'aanta ka jirta Hirshabeelle ay sabab yihiin xildhibaanada Hirshabeelle iyo xukuumadda ra-iisul wasaare Kheyre oo uu ku eedeeyey duminta Hirshabeelle.
Soo dhisin doono. Waxaan ogsoonnahay in la hordhigay baarlamaanka inaysan ku soo biirin doonin golaha wasiirada oo la dhisayo. Taas beddelkeedii waxay qaateen in nin walbaaba uu nin keensado, maadaama ayagu ay wasiiradii waayeen. Waxay gaartay marka tirada aan ogsoonnahay oo wasiirada ah in la dhiso waxaa kalifay xildhibaanada. Runtii maamul goboleedyada dhib ay la qabtay baa jira Hirshabeelle, iyadoo curdan u ah. Xukuumadda timid waxayba ku tala gashay maamul goboleedyadii ayagoo dhisan ay u timid inay dumiso, bal inay horukac iyo ciidan iyo mataqaanaa xorayn u samaysaba iska daaye, inay ayaga lugaha qabato ay dumiso.
Sidoo kale ballanqaadyadii madaxweynaha waxaa ka mid ahayd inuu dib u heshiisiin ballaaran dadka.
Xildhibaan Cali Ciile oo ka mid ah baarlamaanka Hirshabeelle ayaa sheegay in madaxweynaha Hirshabeelle ay ka sugayeen inuu isku furo wadooyinka xidhiidha degmooyinka deegaanada Hirshabeelle iyo inuu sameeyo dib u heshiisiin, taasina uu ku guuldaraystay.
Laakiin madaxweynaha waxaanu leenahay waxa aan ka doonaynay inta hadda uu qabtay in kan badan bay ahayd. Iska dhaafa inay go'do waddada Xamar iyo Jowhar isku xirtay, waxaanu sugaynay tan isku xirta Mahadaay iyo Jowhar, tan isku xirta Jalalaqsi iyo Mahadaay, tan isku xirta Buulo Burte iyo maxay ahayd iyo Jalalaq, tan isku xirta Beledweyne iyo Buulo Burte, tan isku xirta Maxaas iyo Moqokori iyo Aadan Yabaal iyo dhammaan ma aragtay kuwa galbeedka sida Gamboole iyo Buqi Ceel Calay. Dhammaan xildhibaanada waxa ay sugayeen muddadan sanadka inay gaarigooda intii qaataan, shacabkii ay mataleen ay caanaha la soo cabaan. Marka hore Ilaahay baana qadarinaan leenahay, marka kalena waxaan isleenahay maanta wax aan ku nidhaahda xildhibaanada madaxweynaha aan ku abaal marino oo aanu leenahay horumarka xagga amniga ayuu ka qabtay ma jiraan xaqiiqadii. Sidoo kale ballanqaadyadii madaxweynaha waxaa ka mid ahayd inuu dib u heshiisiin ballaaran dadka ku nool dowlad goboleedka Hirshabeelle uu samayn doono, taasoo aad og tihiin meelo badan ay ka dhaceen dagaalla qabaa'ila, kuwa hortiis jiray iyo kuwa intuu asaga joogo dhaciba, taasoo aan isleenahay waajibaadkii loo baahnaay xukuumadda kama aysan gudanin.
Wax badan oo badan oo badan ayaa waxaa jira oo Hirshabeelle yacni dib ay oga dhacday.
Xildhibaan Libi ayaa isna qaba in horumar la'aanta ka jirta Hirshabeelle ay sabab u tahay cadaalad darrada Hirshabeelle haysata.
Waxyaabahaasna waxaa keenay cadaalad darra. Mar hadday timaado, Ilaahay baa ka hadlay cadaaladda iyo ixsaanka, Ilaahay baa isku xijiyey. Marka cadaalad haddii la waayana wax kasta waa lumayiin, wax kasta waxay ka baxayeen, farahay ka baxayiin. Mar haddii cadaalad la waayo, nabadgelyada farahay ka baxaysaa, abaar fara badan waa imaanayiin, fatahaad waa imaanaa, wax kastaa imaanaa. Maxaa u daliil ah? In Allaha ya'murukum bilcadli walixsaan buu yidhi Ilaahay. Ixsaanka iyo caadilnimada Ilaahay baa nagu yacni nagu amray.
Marka wixii Ilaahay uu ku saaray haddii aad ka tagtane, wax kastaba adiga yacni way ku imaanayiin.
Xagga horumarka, xagga amniga, xagga siyaasadda.
Xildhibaan Maxamed Bashiir Daqare oo ka mid ah baarlamaanka Hirshabeelle ayaa sheegay in muddo hal sano gudaheed wadada xiriiris Jowhar iyo Muqdisho ay ku nafwaayeen laba xildhibaan oo ka tirsanaa baarlamaanka Hirshabeelle iyo saraakiil ciidan, amniga wadadaasina uu faraha ka baxay. Waxaana uu sheegay in madaxweynaha uu ku guuleystay inta uu joogo keliya in ciidamo booliis ah uu keeno magaalada Jowhar.
Haddii aan ka hadalno ama aan isbarbar dhigno sanadkii ka horreeyey sanadka Doctor Maxamed Cabdiwaare, waxaa keliya oo aan sheegi karnaa Doctor Maxamed Cabdiwaare waxyaabaha qabsoomay aan ka arki karno caasimadda Jowhar, 100 askari oo boliis ah oo Hirshabeelle ay leedahay inuu ku guulaysto madaxweynuhu inuu sameeyo oo amniga Jowhar gacan ka geysto. Waxaan leeyahay waa tallaabo hore oo u qaaday madaxweyne Maxamed Cabdiwaare. Dhanka amniga haddii aan ku sii socdo, muddada sanadka ah saddex xildhibaan ayaa ku geeriyootay qarax, amni darro waddada u iyo saraakiil fara badan iyo shacabba waddada u dhexaysa Muqdisho iyo Jowhar, halka sanadka ka horreeyey waddadaasi ay furnayd, dhibaatooyinka waddadaasina ay haba yaraatee aysan jirin, amnina lagu mari jiray. Waxaan leeyahay shacabka Hirshabeelle waxay u baahan yihiin deganaansho siyaasadeed, waxay u baahan yihiin horumar, waxay u baahan yihiin dib u heshiisiin. Madaxweynuhu waxaan xasuusinaynaa khudbadihiisii inuu ka dhabeeyo, dibna u dhegaysto wixii uu ummadda u ballanqaaday inuu ku hogaaminayo.
Xamdi Dhool, Som News, Jowhar.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa isbitaalka ku booqday xildhibaan Maxamed Mursal Borow oo ku dhaawacmay kadib markii gaarigiisa lagu soo xiray waxyaabaha qarxa. Waryahayaga Maryama Xuseen Jibriil ayaa warbixin warkan ku saabsan inoo faahfaahinaysa.
Ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre ayaa isbitaal Digfeer ku booqday xildhibaan Maxamed Mursal Borow oo ku dhaawacmay qarax miino oo gaarigiisa loogu xiray. Dhaawaca xildhibaanka ayaa la sheegay inuu yahay mid xoogiisa uu kasoo gaaray qeybaha dambe ee jirkiisa. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa warbixin uu ka dhageystay dhakhaatiirta gacanta ku haysa xaaladda dhaawac ee xildhibaan Borow, waxa uuna uu sheegay in dowladdu ay la socon doonto xaaladiisa. Dhakhaatiirta isbitaalka ayaa sheegay in xaaladiisa caafimaad ay soo hagaagayso, welina ay la tacaalayaan dhaawaciisa. Wararka ayaa sheegaya in xildhibaan Borow uu gacantiisa bidix ku waayay qaraxii loogu xiray gaarigiisa. Darawalka gaariga waday ayaa ku geeriyooday qaraxa oo ahaa kii ugu horeeyay oo noociisa ah oo lagu xiray gaadiidka loo yaqaano Hilux oo Soomaalida u taqaano qooqan. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxa uu ku dhaawacmay xildhibaan Maxamed Mursal Borow oo laga soo doortay deegaanada Koonfur Galbeed. Maryam Xuseen Jibriil, Som News TV, magaalada Muqdisho.
Guddiga doorashada guddoomiyaha baarlamanka ee Galmudug oo Dhuusamareeb looga dhawaaqay. Dhanka kale, xildhibaanadu waxa ay ka doodeen mooshinkii dhowaan laga soo gudbiyey madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Maxamed Cabdi Xaashi Carabe. Warbixin warkan ku saabsan waxaa magaalada Dhuusamareeb inooga soo diray wariyaha telefishinka Som News ugu soo warrama magaaladaasi, Cabdulaahi Warsame Rooble.
Kulankan oo ka mid ahaa fadhiyada caadiga ah ee xubnaha baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug oo ay maanta soo xaadireen 131 mudane ayaa iska saarnaa laba ajende oo kale ah ku dhawaaqista guddiga doorashada guddoomiyaha baarlamanka Galmudug oo ka kooban 11 xildhibaan iyo dhageysiga dooda xildhibaanada ee ku aadan mooshinkii shalay xildhibaanada qaar ay ka gudbiyeen madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Carabey. Shir guddoonka kulankan oo ahaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka ahna siihayaha xilka guddoomiyaha baarlamanka Xareed Cali Xareed ayaa dooda ka hor ku dhawaaqay magacyada guddiga qabashada doorashada guddoomiyaha baarlamanka Galmudug.
Xildhibaan Maxamed Mire Axmed, Xildhibaan Cali Maxamed Cusuble, Xildhibaan Muxidiin Sunni, Xildhibaan Carays, Xildhibaan Caashe Maxamed Warsame, Xildhibaan Sayid Maxamed Xaashi, Xildhibaan Bashiir Sheekh Axmed, Xildhibaan Shaacir Sheegow, Xildhibaan Shaacir Sheegow, Xildhibaan Mahad Kilic, Xildhibaan Safiya Cabdulle, Xildhibaan Sheekh Ismaaciil Cabdulle. Waxaan rabaa guddigaas oo ah guddigii doorashada la soo xulay inay noqdaan soo xulaan guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Galmudug iyo waqtigiisii.
Shaqadiisii iyo kormeerkiisii iyo ilaalintiisii habka habraaca doorashada loo mari doono, waxaan rabaa inaad nala ansixisaan oo gacanta u taagtaan.
Intaa kadib xildhibaan Xasan Cali Dhuux ayaa mudanayaasha baarlamaanka ka hor akhriyey qodobada ay u coskadeen mooshinkan xildhibaanada saxiixay, iyadoo islamarkaasina lasii gudagalay doodda xildhibaanada.
Waxaan u soo jeedinaynaa, maadaama uu gudan waayey waajibaadkii loo idmaday ee loo dhaariyey inuu samata bixiyo dadka dhibaataysan ee doonayo la daalaadhacaya colaadaha iyo dhibaatada ay soo maray ee abaaraha, inuu samata bixiyo halkii laga doonayey, uu la yimid inuu dibidhac iyo mid aan loo baahnayn meelkii uu noo horseedi lahaa horumar la taaban karo lana higsan karo. Halkaan ka sugi lahayn inuu amni ku soo dabaalo maamul goboleedka Galmudug dhammaan, inuu amnigeedii uu ka qayb qaato uu awoodi waayey, kana maqan yahay xafiiskii. Waxaan caddaynaynaa in eedeynta aan u soo jeedinay aan u cuskanay qodobo dastuuri ah.
Waayo, wuxuu yidhi anuu ninaan u shaqeeya hadduu meesha ka tagana waa tegayaa, laakiin waa diiday Maxamed. Wuxuu Galmudug u sii dhex joogay maalintii Cabdikariin ka tegay kabacdina waxay ahayd inuu qaso asaga iyo guddoomiyihii xilka laga qaaday. Isma indha tiri karno. Galmudug nabaday u baahan tahay, Galmudug amnigay u baahan tahay, Galmudug horumaray u baahan tahay, Galmudug daaway u baahan tahay. Galmudug dhibaato iyo qabiil uma baahna. Qof kasta oo mas-uul ka noqda Galmudug waxaa laga rabaa in lala xisaabtamo.
Qodobka 58aad farqadiisa koowaad xarafkiisa B oo caddaynaya xilgudasho la'aanta madaxweyne ku-xigeenka, kaas oo ka mid ah qodobada uu ku weynayo xilkiisa dastuuriga. Isla qodobka 56aad ee dastuurka dowlad goboleedka Galmudug wuxuu qeexaya farqadiisa labaad ka maqnaansho muddo ka badan 45 casho xafiiskiisa iyo deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, isagoo ka tegay deegaanada dowlad goboleedka taariikhdu markay ahayd 18-kii Abriil.
Shaacinta guddiga qabanqaabada doorashooyinka guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug ayaa kusoo beegmaysa xilli maalinimadii Khamiista ahayd ee ayna dhaaftay ay 146 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Galmudug ay kalsoonida kala laabteen guddoomiyihii baarlamaanka Casir, walow uu isla waqtigaa kasoo horjeestay sax ahaanshaha xilka qaadistiisa. Cabdulaahi Warsame Roble, Somali News TV, Dhuusamareeb.
Xildhibaano ka tirsan maamulka Galmudug ayaa waxa ay sheegeen in ay mooshin ka gudbiyeen guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka Galmudug, Xareed Cali Xareed. Waryahayaga Cumar Yare ayaa warkan inoo soo diray.
Xilli ay cirka isku sii shareerayso xiisada siyaasadeed ee u dhaxaysa madaxda maamulka Galmudug ayaa waxaa soo badanaya mooshinada iska soo horjeeda, kuwaasoo xilalka looga qaadayo madaxda Galmudug. Gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Cali Gacal Casir oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Cadaado ayaa sheegay in la soo gaarsiiyey mooshin ay ku saxiixan yihiin 30 xildhibaan, kaasoo lagu dalbanayo in xilka looga qaado gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Galmudug Xareed Cali Xareed.
Maanta oo ay taariikhdu ay tahay 16-kii bishii Sebtembar 2018-ka, waxaan idinkugu yeernay in aan idin sheegno in uuna soo gaaray mooshin ka dhan ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug, Xareed Cali Xareed, in ay xildhibaano gaaraya 30 xildhibaan ay ka soo gudbiyeen mooshin. Anigana mooshinkii sharci ahaantiisa markii aan fiiriyey aan ka qabtay, aanana oggolaaday. Waxaan rabaa sida moshinku u qoran yahay inaan media ka hor akhriyo si aad u ogaataan adinkana sharci ahaantiisa iyo heerka uu la egyahay. Xildhibaanadu waxay leeyihiin: annagoo ah xildhibaanada Galmudug xubno ka mid ah oo ku saxiixan soo jeedinta xilka qaadista ah ee maanta oo taariikhdu ay tahay 16 bishii sagaalaad 2018-ka, waxaan soo jeedinaynaa mooshin xilka qaadis ah mudane Xareed Cali Xareed, guddoomiye ku-xigeenka koowaad, si waafaqsan habraaca taswiriga ah iyo xeer hoosaadka golaha baarlamanka Ee kalsooni kala noqday, sida ku cad guddoomiye ku-xigeenka, sida ku cad qodobka 9aad farqadiisa labaad ee xeer hoosaadka ee golaha baarlamanka Galmudug iyo qodobada 33 farqadiisa koowaad xarafka ja ee dastuurka dowlad goboleedka Galmudug. Eedaha ka dhanka ah mudane Xareed Cali Xareed: 1, xubinta jebinta dastuurka dowlad goboleedka Galmudug, xeer hoosaadka golaha iyo shuruucda dalka. 2, dhowris la'aan xeer hoosaadka iyo nidaamka golaha baarlamanka Galmudug, kadib markii uu baarlamanka ku sheegay xubno aan la aqoonsanayn in ay yihiin baarlamanka Galmudug inay ka mid yihiin markii uu aqoonsaday. Qodobka saddexaad, burburinta sharafta golaha baarlamanka Galmudug.
Mooshinkan laga keenay Xareed Cali Xareed ayaa ku soo beegmaya xilli shalay qaar ka mid ah xildhibaanada Galmudug oo Cadaado ku shiray ay sheegeen inay xilka ka qaadeen madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Cumar Axmed Ibraahim, Somali News TV, Cadaado.
Qaar ka mid ah musharaxiinta u tartamaysa qabashada xilka madaxtinimada ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa inay gaareen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waryahayaga Xuseen Maxamed Nuur ayaa warkan inooga soo diray magaalada Baydhaba.
Siyaasiyiintan soo gaartay magaalada Baydhabo waxaa soo dhaweeyey maamulka gobolka Baay, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada reer Baydhabo. Waxaa ka mid ah mas'uuliyiinta maanta la soo dhaweeyey madax horey dowladda Soomaaliya xilal uga soo qabtay, sida wasiirkii hore ee maaliyadda Maxamed Aadan Fargeeti, Yuusuf Macalin Baadiyow, siyaasi hore xilal kala duwan uga soo qabtay Soomaaliya Maxamed Maxamuud Bonow, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ahna wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya Sayid Axmed, ambasadoorkii hore ee dalka Uganda dowladda Soomaaliya u fadhiyey, iyo Xuseen Xasan Cabdi oo horey ula soo shaqeeyey hay-adaha Qaramada Midoobey ahna xogayihii hore ee Qaramada Midoobey Soomaaliya Ambasador Nicholas Kay. Gudaha magaalada Baydhabo ayaa lagu marsiiyey gawaari tiro badan oo lagu galbinayey, waxaana hareeraha wadooyinka taagnaa shacab aad u fara badan oo caleemo qoyan ruxayey. Intaasi kadib waxaa hadal kooban oo soo dhaweyna qaatay Aadan Maxamed Nuur Aadan Suransoor.
Wali geeka farxad wiinnin eh, farxad aan laha koobu kornanin eh, waa may geeka ninkooyay dadkii muddo badan sugaani oo nagala fadi musharaxiintii madaxweynaha Koonfur Galbeed nagala fadi oo in muddo una sugaani ya geeka farxadninga inuu magaalada Baydhabo, caasimada kumeelgaarka ee Koonfur Galbeed, haka dhawaay dhammaan reer Koonfur Galbeed. Wali sii sheegana musharaxiinta saaxiibaday ah oo aan haku koray magaalada Baydhabo, wali in sheegay in shacabka ka nool dhammaantiyo reer Koonfur Galbeed meelbiyo roogan, dalka gudaha iyo dibaddiis meelbiyo roogan, iyo diyaar ayin in isbeddel la hel. Runtii taas farxad wiinani eta. Koonfur Galbeed lankumale, lama langmale, koox male, Koonfur Galbeed wali isku leh reer Koonfur Galbeeda isku leh.
Xuseen Xasan Cabdi oo ku hadlayey afka siyaasiyiinta lasoo dhoweeyey ayaa sheegay in rabitaanka shacabka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ku yimaadeen Baydhabo, isagoona intaa raaciyey in 17-ka Nofembar ay tahay maalin quluubta shacabka reer Koonfur Galbeed ku weyn, ayna sugayaan isbeddel ku aadan hoggaan cusub oo Koonfur Galbeed Soomaaliya ay yeelanayso.
Siinkoyni oo koyni naftaana aqoontaana yaa siin qadimni aniisan dhataana may ka jaree dadibitaatyaale walaaladan eh un hadoorani shaandhini aniila dhalden isin siila dhalden kookala dhalden ka jaraan duulaan ma ka ihini mal bedelow qobkaba qabiilada ogolaadan naftatiyo badbaadiyo on baahanyin geek lankiisan habiiden oo dhulkala huqaadi warusaysan argaan xoolan haysan, shaqan haysan, duurka likadilow dhibaato taalla malal taabadow, shaqaalo maldaalow, war mal suubiyow isin siin shaqeeyan gaameen kale makajarna nashal doorada war suubiya lanki faylaalin dhiibe.
Xuseen Maxamed Nuur, Somali News TV, Baydhabo.
Warkii oo aad kala socoteen telefishinka Som News, daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Intaaynu warkan warkiis xiga ku kulmi doonno, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hase yeeshee daawadayaal, waxay naga xusuusaa ciddii warkan uu sheego inay dib ugu baari karaan page-ka internetka aynu ku leenahay oo ah www.somnews.tv. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkayaga.